Wixii aad waxa weye ka cabanayso baad ugu samaynaysaa mar walba oo aad waxa weeye mar walba ku dhaqmaysaa. Waa arrin foolxumo ah. Copy and paste baan leenahay baad u dhaqmaysaa. Madaxweyne, arrintan ka waantoow. Dastuurka aad jujuubka aad ku wado oo aad leedahay ummadda Soomaaliyeed waxa weeye iyo xildhibaanada sharafta leh waan ku jujuubayaana wax shaqaynaya ma aha. Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ka hadlaynaa maanta oo bil Ramadaana arrin aad iyo aad u foolxun oo maalintii labaad ku dhacday xildhibaanada dowladda Puntland oo aadi lahaa deegaankoodii, deegaan doorashadooda aadi lahaa oo halkaa kaga qayb geli lahaa shirar iyo arrimo mudnaanteeda leh, in maalintii labaad lagu celiyo airportka amar ka soo baxay xafiiska madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Arrintaasna waa arrin aad iyo aad u foolxumo ah, waa arrin aan ka degayno, waa arrin dowladnimada ku ah waxa weeye sharaf xumo iyo karaamo darro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, wixii aad waxa weye ka cabanayso baad ugu samaynaysaa mar walba oo aad waxa weeye mar walba ku dhaqmaysaa. Waa arrin foolxumo ah. Copy and paste baan leenahay baad u dhaqmaysaa. Madaxweyne, arrintan ka waantoow. Dastuurka aad jujuubka aad ku wado oo aad leedahay ummadda Soomaaliyeed waxa weeye iyo xildhibaanada sharafta leh waan ku jujuubayaana wax shaqaynaya ma aha. Ummadda Soomaaliyeedna waa aragtaa, adduunkana waa arkaa in xildhibaano qaran oo safar caadi ku socda oo dhulkoodii deegaanadooda u socda in maalintii labaad la xayiro airportka ka bixi maasaan la yidhaahdo. Waa arrin foolxumo ah weeye, waa arrin ummaddu aragto, waa arrin ummadda Soomaaliyeed aragto, waana arrin waxa weeye aan kuu suurtagelayn. Madaxweynuhu, dastuurkan aad wadato ee aad leedahay waxa weeye ummadda Soomaaliyeed baan ku rabaa inaan ku inqilaabo oo ku qabsado xukunkooda, ma shaqaynaysaan leenahay. Kan waantoo baan leenahay. Maalinta Arbacadana waa la arkaa, koorumkuna waa ku buuxsami waayey. Xalay waxay noo sheegeen sanatarada iyo xildhibaanada halkan jooga qaarkood in lacag lagu baayacayay. Waxaan odhan karnaa iyadoo maanta Soomaaliya abaar xun ku jirto oo xaaladeedu xun tahay, in maanta xildhibaanadii Soomaaliyeed waxa weeye dastuur aan shaqaynayn oo waxa weeye fadhay oo ma garanaysaa lagu ciyaaray, in haddana lagu baayaca lacag oo leeyahay noo codeeye oo koorumka buuxsami lahay aqalkii sare aan ognahay oo aqalkii hoose koorumka buuxsami layahay. Arrintaas waxaan leenahay waa foolxumo, waana ka digaynaa. Madaxweyne, waxaan leenahay ka waantow. Ka hadlayeen xalay inay xildhibaanada waxa weeye laaluushaan oo xildhibaanadii ay yidhaahdaan noo codeeya oo jooga. Xildhibaanadana waa xildhibaano deegaankoodii iyo maamulkoodii ku socda, waana ka diideen, wax kale ma socon.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.